Habeenkii uu ku soo yimi halganka, ciidankii soo dhoweeyey Maxamed Kaahin oo abbaanduulaha ahaa baa watay, aniguna qaybta saxaafaddan abbaanduule ka ahaa. Waxaan ahaa wariyihii ugu horreeyey, waraysigii ugu horreeyey ka qaaday saraakiishii markaa halkaa maraysay habeenkaa. Waxaa halkan inagala jooga Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Aw Cali. Axmed Cumar Jees ayaynu soo dhoweyneynaa, anigoo ku hadlaya afka Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne oo casuumadda sameeyey iyo Hoteel Guuleed Cali Cumar. Waxay munaasabaddu daaran tahay oo aynu soo dhoweyneynaa korneylkeennii qaaliga ahaa, hogaamiyaha Axmed Cumar Jees oo reer Hargeysa ah oo dadkii nolosheenna saamaynta weyn ku yeeshay ah. Waxaa kaloon aada u salaamayaa, aada u salaamayaa oon aada u salaamayaa, Ilaahay ka karaamo yeelo, Suldaan Xasan oo aad garanaysaan oo suldaankii salaadiintii waaweyneed ee dalka. Suldaan Xasan, magacaaga iyo magaca Hargeysaba waynu ku soo dhoweynaynaa Axmed Cumar Jees. Axmed Cumar Jees intiina da'da yar baan u sheegayaa, reer Cumar Jees waa qoys reer Hargeysa ah, weliba Hargeysadii orijinaalka ahayd ee sentarka magaalada kala badh weli ay leeyihiin. Tan kalena taariikhda ayaa xusi doonta. Habeenkii uu ku soo yimi halganka, ciidankii soo dhoweeyey Maxamed Kaahin oo abbaanduulaha ahaa baa watay, aniguna qaybta saxaafaddan abbaanduule ka ahaa. Waxaan ahaa wariyihii ugu horreeyey, waraysigii ugu horreeyey ka qaaday saraakiishii markaa halkaa maraysay habeenkaa. Waxaa halkan inagala jooga Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Aw Cali. Ragga intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay nolosha ha u wanaajiyo, caafimaadkana Ilaahay caafimaad saayida iyo cimri dherar ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaa goobta fadhiya dad kale oo mudana oo tiro badan oo ay isku wakti iyo da'aad dhow yihiin Axmed Cumar Jees. Axmed Cumar Jeesna waxaanu leenahay, dalkaagii baad joogtaa, magaaladaadii baad joogtaa, shacbigaagii iyo ummaddii aad kuu jeclayd baa kule soo dhowow oo soo dhowow oo gacmo furan kugu soo dhoweynaysaa.